Guddiga Anshaxa iyo la Dagaalanka Musuqmaasuqa ee dalka Kenya oo magaciisa loo soo gaabiyo EACC ayaa soo celiyey hanti laga xaday dowladda oo qiimaheeda ay dhan tahay 6.3 bilyan oo shilinka dalka Kenya, taasi oo u muuqata inay qayb ka ahayd miisaaniyad maaliyadeedka 2020-ka 2021-ka. Guddiga ayaa warbixin sanadla ah oo ay soo saareen waxa ay ku bayaaniyeen in muddadaas la dhammaystiray 104 kiisas ah oo ku saabsan musuqmaasuqa iyo dembiyada dhaqaalaha, kuwaasi oo loo gudbiyey agaasimaha xeer ilaalinta guud ee dalka, islamarkaana ay daba socdeen kiisaskan. Guddiga Anshaxa iyo la Dagaalanka Musuqmaasuqa ayaa sidoo kale helay 4894 warbixinood intii lagu jiray sanad maaliyadeedka 2020-kii 2021-kii, kuwaasi oo 2029 ka mid ah warbixintu ay ku jirtay awoodda guddigan anshaxa la dagaalanka musuqmaasuqa ah oo ay baaritaanada dad badan ka caawinayeen. Warbixintan ayaa lagu sheegay in la soo celiyey hantida laga xaday dowladda, islamarkaana in tallaabadan ay fududaysay 17 baaritaan oo si firfircoon guddiga uu u gudagalay muddadii lagu jiray, kiisaskana ay xogo dheeraad ah helayeen. Dacwadaha musuqmaasuqa ee guddiga anshaxa iyo la dagaalanka musuqmaasuqa ayaa u muuqda inay sii xoogaysanayeen, islamarkaana waxaa la sheegay in sidoo kale ay guddiga ku daba jiraan dad hor leh oo looga shakisan yahay hantida dadweynaha inay qaateen, gacan bir ahna lagu soo qaban doono. Muuqaalkan haddii aad dhammaysatay, la sii wadaag asxaabtaada kale. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo page-keen aad soo booqatay, like iyo follow dheh. Mahadsanid.